Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhiida, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday wasiirada tahay, hadday amniga tahay, hadday booliiska tahay, hadday madaxweynaha tahay. Waxaan rabaa dhowr fariimood halkan inaan ka diro. Fariin waxaan u dirayaa shacabka reer Waqooyi Bari, mid waxaan u dirayaa booliiska, midna waxaan u dirayaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Marka waxaan horeysiinayaa madaxweynaha fariintiisa. Mudan madaxweyne, 15kii sane ee ayna haysatay maamulkii Soomaalidiidka ahaa ay ku sugnaayeen caasimadda maamulka Waqooyi Bari, dadkana laga laayo ee habeenkii afduubka lagu dilo, liis bay noogu qornaayeen. Liiskaas waxay ahaayeen dad cadowlaaye bay ahaayeen. Marka laga sii gudbo, mudane madaxweyne, oo halgankii la tago, dadkii halgankii ku dhintay iyaguna liis bay ku jiraan, oo waa dadkii mujaahidiinta ee u shahiiday maamulkan quruxda badan. Dadka hadda lagu leenayo magaalada Laascaanood ee habeen walba hooyo goblamayso, ee habeen walba gabadh asay la saarayo, mudan madaxweyne, liiskee ku darnaa? Adaan ku weydiiyey, liiskee ku darnaa? Booliiskan mid leeyahay, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiilo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa.